Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay axbaabii, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Intay nagu cusub, subscribe-ka cusub ina siisay, aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan maana soo gaarneyn haddii aanan helaynin taageeradiina iyo wanaagiina iyo commentiyadiina quruxda badan. Aad baa idinkaga mahad celinayaa, waan idin shukrinayaa insha Allahu tacaala. Halkaas haddaan ooga baxo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadii hor inoogu soo socday ee taxanaha inoo ahaa. Haddaad nagu cusub tahay, dib waad ka faa'iideysan kartaa insha Allah, waad u raaci kartaa. Taxanihii ayaan rabaa inaan hor usii wado oo hooyada iyo dhallaanka, barnaamijyadii aan oga soo hadlayay biidni Illaahi tacaala. Maanta waxaan qaadaa dhigaynaa ama falanqeynaynaa ilmaha, yacni hooyada uur kale marka la yiraahdo ilmahaaga miisaankiisu wuu yaryahay ama ilmaha low weightka loo yaqaano, asagoo miisaan yar dhasho, markuu caloosha ku jiro qaabkee loo maareyn karaa, markuu banaanka imaadana miisaankee ugu fiican oo ilmaha yani dhibaato aanan kasoo gaarayn uu ku survive garayn karaa, uu ku noolaan karaa, ayaan rabaa inaan falanqeyno insha Allah. Hadday tahay markuu ugu horeysay aad nagu soo biirtay, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, like-ta, share-ta ha nagala baqiilin. Marba haddaana daawatay, support ayaa ii tahay aniga Amaal, la-aantiinana hor looma soconayo. Kow axbaabi, hooyada markay uurka leedahay, ilmaha waxa koriyo ama ilmaha miisaankiisa waxa hoos u dhigo, kow waa raximka. Raximka ilmaha asagaa marna weyneeya, miisaankiisa aad fast ooga dhiga, marna ka dhiga ilmo yar. Labe, xagga cuntada. Saddex, hooyada inta badan miisaanka ilmaha uu aadka u yaryahay waa hooyada pressureka, high blood pressureka waxa loo yaqaano qabto. Hooyada hadduu pressurekeeda aada u sareeyo, ilmaha koritaankiisa wuu yaraadaa, wuu naaqusaa, sida ay sheegeen dhakhaatiirta khubarada ah, siday noo sheegeen. Marka mostly ilmaha markuu dhaqaaqa bilaabo, wax walba adiga aa cunto ayay ku xiran tahay inuu cunuga sii qaato. Saasooy tahayna, waxa fitamiinaadkaas u yacni u gudbinaya oo yacni gaarsiinaya waa placentaga iyo raximkii. Marka gabdhaha badan waxay yidhaahdaan, "Amaaley, waxaan cunaa cunto fara badan, cunugina wuu yaryahay. Waxaasaan cunaa, cunugina wuu yaryahay." Kaba soqaad hooyada 5 bilood markii ruuxda lagu afuufo, cunuga miisaankiisa aada u yaryahay. Caloosha xudunta inta ka hooseysa ood aragteen intay la eg tahay waxa ku jira weeye. Waxaan u malaynayaa wax sacabkaaga la eg inuu yahay, hadduuba kasii yareenba wax sacabkaaga la eg. Marka maxaa ku qiyaasi kartaa? Waa garaamyo yar yar yar, aada u yar weeyaan. Ilmaha waqtiyada ay axbaabii aadka u koraan oo miisaankooda aadka u kordho waa hooyada markay inta badan gaadho lixaad, weli toddobaadka bilow, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ayuu ilmaha miisaankiisa xawli u koraa. Sideedaad iyo sagaalaad, bishii toddobaad markay hooyada joogto, miisaankeeda yacni inta badan dhakhaatiirta waxay ku qiyaasaan normalka ah 900 ilaa 1800. Waa 7 bilood markaa ku dhammaato weeye, 7 month markaad joogto weeye. Kaba soo qaad markaad joogtid 5 bilood, 6 bilood, haddii lagu yiraahdo cunugaaga waa 1000 garaan ama waxbaa ka welwelin, biidni Illaahi tacaala wuu kori doonaa. Markii aan dhinaca poundska aan ka fiirinana, waxaa laga yaabaa inuu 4 pounds meelahaas uu noqdo. Ma fahanteen? Marka waa 1900. Ma fahanteen? Dadka qaaraa 2 kiilo dhalo. Waxaana inta badan ilmaha koriyo ama weyneeyo waa hooyada riximkeeda weeye. Hooyada wax ilmaha koriyo waa minka. Ilmaha hadduu ku dhasho, marka miisaanka la saaro uu noqdo 1.5 kiilo, ilmahaas waxaa laga yaabaa hadduu banaanka ku dhashay ilmahaas uuna dhakhtar ku dhalanin inay xoogaha risk u tahay. Ilmaha marba hadduu 1.5 kiilo meelahaas u yahay ama 1 kiilo u yahay, waxaa aada ugu wanaagsan inuu dhakhtarka ku dhasho si markiiba oxygen loogu xiro, ama naqaskiisa hadduu short noqdo oxygen loogu xiro. Waayo hooyada guriga markay ku dhasho ilmihii naqaskan caadiga oo Ilaahay noo sameeyey oo dabiiciga wuu helayaa, laakiin oxygenkan markiiba u gudbinaya sambabada, lungska kasoo saaraya naqaska ma helayo. Hana walbahaarin, hana walwalin. 7 bilood haddaad tahay uu cunugaaga yahay 1900 oo garaan.
Dadka qaar waxay yidhahdeen, "Cunugayga waa 1700 garaan, Amaaley, waan dhali rabaa, maxaan sameeyaa?" Laa, dadka hadda ku nool wadanka Hindiya ayagoo 9-ka bilood dhamaystay ilmahooda waxay ku dhalaan 2 kiilo, wayna noolaadaan. Marka hawalbahaari normalka waxaa laga rabaa 2.5 inuu cunuga ku dhasho ilaa 3 kiiliya bar waa inta ugu fiican, laakiin 4 kiiliya bar waa lagu dhalaa. Ilmaha hadduu miisaankiisa aada u sareeyana, jirkiisa waxaa ku yaraato sokorta ayaa ku yaraanayso. Marka cunuga wuxuu u baahanayaa in lagu xiro wax yaroo faleenba oo markaas oo sokor ah, ama cunugii maanta dhan in sokortiisa la fiiriyo inay yacni dhacsan tahay. Taas waa mid. Cuntooyinka marka u wanaagsan oo hooyada, maadaama haddii la yirahdo cunuga miisaankiisa aada u yaryahay, inkastoo dhakhaatiirta ayba kuu sheegayaan cunuga markuu miisaankiisa uu xowl u yaryahay, ayagaaba pressure badan ku saarayo oo laga yaaba inay yacni aad kuula taxadaraan, laakiin marka hadday kusoo fasaxayaan ay ku dhahayan "Next appointment imow", walbahaarka iyo walwalka iska dhaaf. Cunugaaga waa healthy as cunug uu ciyaarayo, uu oxygenkiisa ku filan yahay, uu wax walba u haysto. Waxaa weye cunugaas alxamdulilah washukru lilah dhe, Ilaahay u mahdi. Dhaqaaqiisana horna waa uga soo hadlay, haddana waa idiin sheegayaa. Waxaa laga rabaa 10 jeer iyo wixii ka badan inuu maalintii dhaqaaqo. Hooyadan inta badan way la socotaa cunuga intuu dhaqaaqayo, walow eeba la socon 10 jeer intuu dhaqaaqay, laakiin maalinkii hadday dareemi weydo hooyada dhaqaaqa, way walbahaaraysaa. Marka waa inay dhakhtarka la xiriidhaa. Midda kale, ilmaha yacni miisaankiisa markuu aada u yaryahay waxaa lagu ogaan karaa in lagu saaro ultrasound waxa loo yaqaano, ama loo yaqaano kombyuutarka hooyada in caloosha laga saaro. Hooyada kombyuutarka aada uu muhiim ugu yahay. Wuxuu muhiim ugu yahay, kow, waxaa la ogaanayaa cunuga qaabka u jiifo. 7 month cunuga markuu gaaro, wuu isa soo rogaa 99%, wuu soo kala wareegaa. Ma dareemaysa, laakiin waa awoodda Ilaahay. Cunuga madaxiisa hoos ayuu soo aadinayaa. Waxaa la ogaanayaa cunuga biyaha uu ku nool yahay in ay ku filan yihiin. Waxaa kaloo yani la ogaanayaa cunuga miisaankiisa, miisaan normal miya, mise cunuga wuxuu u korayaa abnormal, xawli ayuu u korayaa, mise waa very low koritaankiisa, mise waa normal. Waxaa lagu ogaanayaa halkan ayaa lagaaga sheegayaa. Xitaa 9 bilood haddaa isku saartid, waxaa laguu sheegayaa cunugaaga miisaanka u yaha laguu sheegayaa, cunugaaga madaxiisa inuu hoos jiraa laguu sheegayaa, madaxiisa intuu la egyaha laguu sheegayaa, biyuhu ku nool yahaa laguu sheegayaa, keliyihiisa iyo wixiisa dhan inay normal yihiin laguu sheegayaa, wadnaha intuu garaacayo, ee keliyihiisa siday yihiin, qaabku yani u dhaqaaqayo, inuu lazy baby yahay, inuu active baby yahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu ogaanayaa combyuutarka ayaa lagu ogaanayaa. Gabdhaha qaar waxay yidhahdeen, "Amaalay, ultrasoundka dhibaataa lagala kulmaa, ilmaha saanu ku reebaa." Haddii aniga kulley intii aan baaray, baxthi aan sameeyey, wax haddii qof ilmaha wuxuu Ilaahay ku sababay imtixaan u keenay way jirtaa. Ani cunug waxaa jirtay, cunugaas cunuga ka horreeyaan soo dilmay, cunuga ku xigay waxay marka ka taxadarayeen inuu miscarriage imaado. Ilaahay baana awoodda iskale, Ilaahay baa meesha marna ku reebo, marna dee meesha uu kasoo qumaya. Ilaahay wuxuu yiri, "Wanuqiru fi larxaami maa nashaa." Kadib ilaa aan ka dhaliya, bil walba waa la saarayay cunugina. Gabadh ayay ahayd, waxba ma qabto, waa maasha Allah, waa 100%. Taasna waa awoodda Ilaahay. Qof waa laga yaaba inay dhibaato ku dhacdo, laakiin inta ani aan arkay wax dhibaato ma laha. Ultrasoundka waxaa just lagu ogaanayaa waa ilmahaas. Ayagaba wax ilmaha dhibaato gaarsiinayo malaayiin qofku may baareen, dad badan ayaa cabashadooda soo badan lahayd. Cuntooyinka u fiican hooyada markay uurka leedahay, cuntooyinka u fiican dhakhtarkaagana kala tasho. Markuu miisaanka yaryahay cunuga, waxaa aad kuu caawinaya waxyaalaha fat kale, sida ukuntoo kale, aad bay kugu fiicanta xabad inaa maalinka cuntid. Avocadodoo kale aad bay kugu fiicanta inaa maalinka aad isticmaashid, aad saladkaaga aad ku jarjaratid, saladkii xabad avocado ah, yaanyo, liin yar aad cuntada ku dul cuntid ama sideedaba ku isticmaashid. Caanaha waa the best hooyada ilmaha inay u isticmaasho markay uurka leedahay. Calciumkeeda wax walbe kor ayuu u kacayaa. Bismillahi maasha Allah, cunug qurux badanna waa dhalaysaa. Biyaha cad inaa aada u badsatid aad bay muhiim kugu fiican tahay. Wax walba oo markaa isleedahay jirka manaafacaad ayuu u leeyahay, fat ayuu gelinayaa, waa inaa isticmaashaa ilmihii si uu miisaankooda u soo koro, uu kor ugu soo kaco. Waxaa jirta dadka qaar miisaankooda inuunan Ay kuleeyihiin ma dhaqaaqayo ama miisaankayga xawli ayuu u socdaa. Ilmaha markuu fast u korayo, inta badan dhakhaatiirta waxay ka baaraan inay hooyada ay leedahay sokor. Waxay yiraahdaan hooyada marka jirkeeda ay sokorta ku jirto, ilmaha markaa caloosha ku jiro wuu bararaa, wuu weynaanayaa, miisaan xoog yacni wuxuu yeelanayaa zaa'id ah, sida inuu hooyada cunuga uu ku dhex gaaro caloosha dhexdeeda 4.5 5 kg, inuu ku gaaro 4 kiilo, maya, 4 kiilo iyo badh, 5 kiilo, 5 kiilo iyo ziyaado inuu ku gaaro ayaa dhacayso. Marka that's why cunuga markuu xawli u koro waxay ka baaraan mar walbaba, maxaa la dhihi jiray, waxay ka baaraan sokorta. Sokorta weli qaab normal looma baaro. Hadda kahor waan kasoo sheekeeyey. Waxaa loo baarayaa in lagu gaajaysiiyo, kadib adoo afkaaga qaba sokortaada la baaro. Sokortaan anytime la baarayo ma aha, waa in lagu gaajaysiiyo subaxii adoo afkaaga qaba aa isticmaashid. Waxaa kaloo ayadan aan idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, oo aada ugu muhiimsan timirta. Markay hooyada soo dhawaato, timirta waxyaalo badan ayay kaa caawinaysaa. Timirta waxay kaa caawinaysaa inuu ilmaha miisaankiisa fiicnaado kow, inuu adiga miisaankaaga fiicnaado laba, inuu HB-gaaga kor ahaado saddex, in ironkaagu asagana uu noqdo meesha loogu talagalay. Intaas bay kaa caawinaysaa. Bashaarada kale aan idin hayo, timirta mar walba oon soo duuba video oo hooyada ka hadlay waa idin taabsiiyaa. Timirta hooyada waxay ka caawinaysaa markay dhalayso in ay tabarta ka dhammaanin, uu ilmihii si yar oo fudud oo ilmihii hooyada uga soo baxo. Hooyada haddii ilmaha miisaankiisa uu yaryahayna, qalitaan way keentaa, ilmihii inuu soo bushgareyn waayo way keentaa. Hadduu miisaanka ilmaha aada u weyn yahayna, qalitaan way keentaa, inuu ilmihii lazy kugu noqdana way keentaa. Marka ka dadaal, insha Allahu tacaala, cabitaanka casiirka freshka ah oo waxaan la Qasa aan ahayn, asagana aada buu muhiim kugu yahay. Ilaahay waxaan ka baryay inta ilmahooda uu yaryahay inuu Ilaahay ka dhigo miisaan fiican oo xawlin aan ahayn, zaaid aan ahayn, sidan hadda daciifkoo nuxuska aan ahayn, inuu Ilaahay ka dhigo miisaan fiican oo inta loogu talagalay. Waan idiin sheegay, bish toddobaad hooyada markay ku jirto wixii ka dambeeyay ayuu miisaanka aada u kordhaa. Hooyada waxaa laga yaabaa bish toddobaad inuu ilmaheeda yahay 2 kiilo, ay 4 kiilo bardhasho markay ay sagaalka gaadho. Marka laa taxsan, hawal bahaarin. Waa walaashiin Amaal Sheekh oo idinla jeclaatay barnaamijkan quruxda badan inaa idiin soo gudbiyo oo idinku soo jamciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaan illaah, is aragti dambe oo xiise leh.